Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir ayaa maanta isu soo taagay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, wuxuuna xaflad ku qabtay magaalada Baydhabo oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, odayaal, abwaano, dhalinyaro iyo haween. Maruu siyaasadiisa sharaxayeyna Sayid wuxuu yidhi:
Inaan maanta muxuu ahaa aan isu nimaadno, Ilaahay meesha uu nagu kulmiyo, sharaf bay noo tahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Laakiin ummadaadii iyo magaaladaadii tag ku dhawaaq muxuu ahaa. Marka maanta hortiin xildhibaanadeyda hortooda, culamaauddiinkii, dhallinyaradii, wasiirada ku jiraan berdo, dhammaan mujtamaca hortiina inaan ugu dhawaaqo oo aan iclaamiyo, aniga waxaan idiin hortaaganahay musharax madaxweynenimo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay baan horay u soo weydiistay safarka inta aan soo aadayay. Haddaanan ahayn marka haddaan idin hortaagnaa xildhibaanadayda, haddaan ahayn kii ku beegmaa, kii ku beegnaa jagadaas, Allow noogu door, haddana anig ku jirin, Ilaah xildhibaanada ayaan igu codaynin.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabadda oo hadal ka jeediyay ayaa waxay soo dhaweeyeen musharaxa madaxweyne Sayid Axmed Sheekh Daahira.
20 jarkiinta dhatiyo walaad habartay meelaha kala dareera sigeek Baydhabo kala nagati dadka dhatiis kala nagati. Ilaahay mahadle. Taas walkiinka baahanyi mayb waa gacmo furun haka dhawaaw. Hadalka masii badiyaw waqti dadhaay hadee mayb waa waqtiga xildhibaane sharafta leh. Horta mayb waa South West Koonfur Galbeed sadiidin gobol geeglanki cadaaladda gobolan fadhiyay, maxkami fadhiyaan, geeg maxkami fadhiyaan, maxkamo yoo ka dhaaradeen fadhiyaan, dalkan iyo dadkan yoo fiiriyahaay. Hadee hoba maxkamadaasba yoo ka dhiyaagna.
Markan ka horreyta musharaxa madaxweyne Ambassador Engineer Axmed Saciid Axmed Saalax way bafadaane Koonfur Galbeed geeka mandheersha banaanka yaala, Koonfur Galbeed geeka mandheersha banaanka yaala, ololada banaanka yaala. Yaa Rasuulallah, Ilaahiyow, Ilaahiyow, xildhibaanada haddii un ana Koonfur Galbeed geeka way bayaalahe mandheersha iyo ololada banaanka yaalana lankii badbaadi fad Ilaahu.
Musharaxan maanta isu soo sharaxay xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed ayaa ah kii saddexaad, iyadoona hore ay isku soo sharaxeen siyaasi Aadan Soronsoor iyo madaxweynaha xilka haya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi ay ku tartami doonaan doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ee dhacayso 17-ka Nofembar ee sanadkan. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.